Kamid noqonay kamidoone. وعليكم السلام ورحمة الله. Daacadeenaga noo. Daacadeenaga noo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Heestii milatariga waay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada kulligiina. Xasan Cali Saad Cadde Axmed, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, wiilka wato Cabdirasaaq, kulligiinaba soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Brograamka caawa siyaasadda waaye. Waxaa la yiri yaa la hadlaa la yiri, laakiin anaga ma aamuseynaya, maasha Allah. Intay nafta nagu jirto, maxay ahayd, tol waan caawinaynaa shicibkeenna dulman oo loo baahan yahay in loo hadlo, ciidamadeena dulman oo meel kasta lagu dhammaynayo oo aan rabna inaan dhahno soo xarooda, nin walbaba ha iska soo xaadiriyo xaafadiisa. Kulli waa hadlaynaa. Ismaaciil Boy soo dhawow, Maxamed Isaaq soo dhawaada kulligiina. Waxa weye siyaasadda maanta way badan tahay. Waxaan ka hadlaynaa Walaweyn, waxaan ka hadlaynaa Baydhabo, waxaan ka hadlaynaa ciidamada. Waa isku dardarsan tahay xaafadaha, saasaa u gelaynaa.
Jiiro jiiro intaan ka baxaynaa, dhag, haddana xaggaan sii galaynaa, dhac, haddana Baydhabaan tegaynaa, waa kasoo degaynaa, dhash, Wallaweynaan galaynaa, waxaa aadaynaa Afgooye oo lagu dilay, maxay ahayd toole, marxuum Allah u naxariistay, asagana afka maayigu ku hadlayo oo la yiri seeba oo hadli kartaaba lagu dilay, asagana waa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, maasha Allah tabaarak. Waxaan rabaa marka Wallaweyn inaan ka hadlo. Daraad nimankaana inta kusoo saftay waa ujeediin, waa Xildhibaan Xaaji Cali, waa Xildhibaan Abuukar Qaasim, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, degmada Shabeellada Hoose waa kaas. Saddexdoodan kusoo qortay. Waxaan saddexdooda ugu soo qortay muhiimay yihiin, waxay muhiim yihiin. Shalay Amiin Jeesow markuu qoryaha qaatay oo deenta ku ah Maxamuud, Allah gaarsiiye, Maxamuud Faarax, wuxuu yidhi tabar caaro buu wataa, yidhi qorigu waa tabar caaro, dharku waa tabar caaro, kabaha waa tabar caaro, oo yidhi Allah gaarsiiye Maxamuud Faarax, Maxamuud Cali Faarax saasuu yidhi, Allah gaarsiiyo. Alloora marka ninkan oo dharka tabar caarada wato oo Jeesow ah oo qorigiisa tabar caarada ah oo dharkiisa tabar caadara, kabihiisa tabar caadarada ah, waa baxyay, Wallaweyn ka dhacay. Annaga daraad waan soo galna, waan qaylina, waxaan dhahnay ninkaanay tisaan waaye, alla soo qabto. Waa soo wada baxeen Xaaji Cali, waa xildhibaanka Wallaweyn, maxay toole, Abuukar Qaasim iyo guddoomiyaha ee degmada Shabeellada Hoose, kulligoodba diyaaraday soo qaateen, jarararararara, jug waa la soo degtay. Shicibka reer Wallaweyn iyo reer Daafeed aaday u fiican yihiin, wayna mahadsan yihiin. Shicibka waxay rabaan inay isgacan qabsadaan, laakiin dadka gadanaayo oo lacagta ku gadanaayo oo maxay ahayd toole miiska u saaran inay saas lacag ugu shubaan waa siyaasiyiinta waaye, siyaasiyiinta waaye. Ciidankii waxaa isdiyaariyeen, daraawiishta waxaa isdiyaariyeen, shicibkii reer Wallaweyn oo dhan waa isdiyaariyeen inay dagaalamaan, ay Jeesow nolol ama geeri ku keenaan. Laakiin saddexdan caloosha waaweyn leh, ya saddexdan caloosha waaweyn leh oo xildhibaanadii Wallaweyn ayaa afka zib xirteen. Kharash ay ku kala gureen shicibkii ayaa kharash la siiyey, shicibkii ayaa macnaha ay qarash ku kala ay isku diraayaan, dadkii qabiil qabiil u kala bixiyeen. Shala markay diyaaradda qaadanayeen maxay u qaateen? Inay dadkaasi ninkaas Jeesow. Alloora waxaan samaynaynaa saddexdan iyo kuwa kaloo la socdaan, kuwa kaloo badanaa jira tageen, cilaanaa laydin saaraa, naagaa noqonaysiin, gorgoradana waa laydin gelinaa. Jeesow nyaanyow isbaarow jidka dhigta $200 oo yiri qofkiiba. Shicibkiyaa baryootomayaa la yiri, sida aniga hadalka igu soo gaaray. Waxay leeyihiin 200 waa nagu badantee, 150 nooga dhig. Aaway nimankaan soo baxeen? Aaway, aaway Xildhibaan Qaasin? Aaway Xildhibaan Abuukar Qaasin? Aaway Xildhibaan Xaaji Cali? Caawe oo intoo feerihiisa weyn tahay, codkiisa intaan ku hayaa? Waa imaanaynaa, Jeeso waa iska celinaynaa, wallahi inuusan hal maalin noo joogaynin. Waa idiin joogaa jidkana isbaarow shicibku u dhigtay, idinkana boorsooyin lacaga ayaa la timaadeen. Haddaa la cunaysiin Jeesow soo sheega. Saddexdaanaa heestaa ani iyo kuwa soo raaco, Jeesow ay la cunooyaan. Amiin Jeesow ayaa isbaarada ay dhigteen ayay la qaybsanayaan nimankaas. Ma arkosiin maanta TV-gan soo saartay, sheekada way culus tahay. Maxaa dhahay Xildhibaan Xaaji Cali, maxay ahayd toole, xildhibaan maxaa dhahay isheeg, Abuukar Khaasim, guddoomiyaha degmada Shabeellada Hoose, diyaaradaa soo qaadateene Amiin Jeesow ma soo bixin weyseen? Waa idinka raay. Isaga aniga nin rag u aqaanaa, waayo haddaa idinka la qaybsanaysiin sheer aalatihiin soo sheega. Waxaan maqlay oo fadhigayga igu soo gaaray, waktigaa ii saamixi waaye ayaanta, wallahi busy aa noqday, maasha Allah tabaarak, waktigaa ii saamixi waaye inaan soo galaan rabay. Qarash ayay dadkii ku dhex shubeen. Shicibka waxay rabaan inay wax iska celiyaan, shicibka waxay rabaan inay dagaalamaan, shicibka waxay rabaan dadka inay meel iskaga xiraan, laakiin dadka gadanooyo oo qarashka ku kala bixinooyo waa nimankan xildhibaanada ah. Ya ceebtiina way soo socotaa, codadka aad shirarka ku hadasheenna waa la iisoo gudbinaya, waana soo bandhigi doonaa. Haddaanan Jeesow laga soo bixinin $200, calaa $200 u dhigtay albaabkan jugsiib, calaa $200, calaa $200 ayuu jidkii dhigtay. Baabuur kasta $200 uu ka qaadanayaa. Shicibkiia waxay leeyihiin $200 ma bixin karnee, 150 nooga dhig. Ayagana waa joogaan, diyaaraday qaateen, waxay waxbaan soo xalinaynaa dheheen. Wax ay soo xalinooyaan male, waa tuugo, tuugo. Ani waa soo galaa, ani waa soo galaa, beentooda ayaan gubaa, beentooda ayaan gubaa. Waa beenlooshin, beenlooshin waa. Xataa wasiirka arrimaha gudaha wuu tagay. Maxaa qabateen? Maxaa qabateen markuu xalac idinku soo dhaweeyey airportka? Maxaad qabateen? Ii sheeg. Still Jeesow lacagu dadka ka aruursanayaaye, maxaa qabateen? Waxaa qabateen male.
Warkiina fadhigu iigu imaaday. Shicibkii waa dhiban yihiin. Shicibkii gawaaridii jidka wuxuu u dhigtay daraad dad wuxuu soo dilay oo isla ayagii ahoo gaaljecelkooda uu soo dilay. Maanta wuu soo baxay, jiiruu soo galay, isbaaruu dhigtay calaa baabuurkii $200. Isduuga maxaa ka nooshihiin? Isduuga qabiil qabiil ayaa dadki, especially Xaaji Cali, waxaa la yidhi dadkii qabiil qabiil oo isugu dirooyaan. Xildhibaan Xaaji Cali, waa i maqloosaa? Daraadna waa kuu sheeg, waataan ku dheh, waa kuu soo galaa. Ma kala yaraystaan. Shicibkaas waxaa loo baahan yahay inaa idinka garab istaagtiin. Shicibkaas waxaa loo baahan dadka isbaaro u dhigta inaad ka qabatiin. Kama qabanaysiin. Shicibka waa masaakiin, waxay jecel yihiin inay gacmaha isqabsadaan, ay iska celiyaan, ay jecel yihiin ay iska celiyaan. Ayagoo dagaal diyaar u noqday, iyaga ayaa dhaheen annagaa idinka celinayno. Zib ay afka siisteen, shir beenbeenay galeen. Shalay markii eelboorka laga soo degay, warkii ay sheegayseen bug mau ahay? Ha laydinka sheega mu ahay? Markaa daraad aad soo gelayseen, fiiri, daraad diyaarada kusoo duusheen, waa imaateene, warkii aad sheegayseen. Haa abo, maxaa Cabdirasaaq Bool muxuu yidhi? Abaayo, abow, afkaa ana isbaaraa iigu taalo. Afka maayga TikTok aa qabtiina, TikToka kula hadla. Afkayga maayga waxaa uga hadlaynin, isbaaraa ii taalo. Dadkaaneeti ayaan rabaa inaan iska celiyo. Dadkaanaan rabaa kor iyo hoos inay iga fahmaan. Isbaaraa ii taalo. Ayaga isbaaray jidka dhigteen, anigana afkaa isbaara u dhigtay. Afkaa maxaa tiriga isbaara iigu taalo, maadaama isbaara lagu dhigto. Ma fahantay? Marka waxaan rabaa adi TikTokaa qabtaa, TikTokaaga gal ee ku hadal afka maayiga. Dadkeena way dulman yihiin, waaba waxba ma qaban karaan. Dadka maba laga wado. Dadka maxay qabanayaan? Nimankaa caloosha waaweynaa tageen. Waxaa la rabay dadkii inay ka dhiciyaan, dadkii inay macnaha ay shalay diyaaraday qaateen sida niman. Waaba farxaba ani waxaa iri bis waa Jeeso cawadaa meedkiisa lasoo jiidaya lahay. Hadda lawba baabuur dhigtayaa la yidhi calaashaan 200. Shalay mehe daraadaa la iisoo sheegay, shalay mehe daraad aa la yiri calaa $200. Ya annaga ciidamadii maan la hadlaynayaa, leenahay soo xarooda. Ya ciidamadeena hadda qaarkood way soo xaroodeen, alxamdulilah, way soo socdaan, ilaa Baydhabo ay kusoo socdaan, qaarna jidkay kusoo jiraan. Ayagoo aan u baahannaha inaan inta u istaagno haddaan nahay reer Digil Mirif, Soomaali weyn dhammaan, gaar ahaan Digil Mirif, ciidamadii oo isku dhafan, isku dhafan, isku dhafan oo qabiil kasta oo dulman way soo baxeen, jidkay soo galeen. Waa aragteen Xasan Sheekh inuu jaraynayo oo dhahoy beenbeena baraha bulshada laga wadaa, because sheekadoodaa la gubay. Way soo socdaan. Waxaana loo baahan yahay ciidamadaas in la garab istaago, in la garab istaago. Way soo waceen, qaarna way baxeen, qaarna way soo socdaan. Waxaa la rabaa in garabkooda la istaago oo la caawiyaa la rabaa, oo safarka ay ku jiraan aan ku garab galnaa rabnaa. Ma fahanteen? Maxaa kaloo kuu soo haray? Ciidamada inta dhiman waa inaad ka soo baxdiin. Qabiil kasta ciidamadoodii dhibaataa ka soo gaartay. Waa aragteen ciidamada daraad sii la yeelay, inta iyagoo dhinteen 3 beri yaalaan oo madoobaadeen aa lagu is istaagay, aa camera laga soo duubaayay. Alxamdu shukr, maanta waxaan ku faraxsanahay wasiir TikTok oon shara caynaynay, yaa City Babaro, City Baba, oo maanta xaqii saa u caynayn. Annaga saas waay markaan soo galayno dadka dharbaaxayno. Dadkeenna waxa waaye way og yihiin annaga inaan u nahay toosin. Ilmaha yararkaa markii la rabo in la edbiyo, ul sarbiya loo qaataa, aa lagu garaacaa. Ayagana afkeenaan ku toosinaynaa. Mid walba saa u caynayno, baraha bulshada aan ugu soo galayno, ayuu toosayaa. Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Ciidamadaas maanta la dhamaynaya asagaa yiri, yaa la yiri diiday. Waataa ka maqasheen wariyaha. Alxamdulilah, maanta jidkii toosnaayuu soo maray. Waxaan rabaa marka ciidamada inta dhiman inay soo xaroodaan, inay guryahooda tagaan, inay hooyooyinka, hooyo kasta waa ooynaysa, sismaa waa ooynaysiin. Haddaa rabtiin inay hooyooyinkiina ooyaan, weli kusii jira $200 oo marna mishaar niila siinayo oo marna mishaar lahayn, marna niliiga goosahaayo, kusii jooga. Haddaa rabin inaa macnaha hooyooyinkiina aa ka oysiinin, isa soo casila, soo baxa. Wax dowlad la dhaho ma jirto. Waa ujeedin, kulli waxay soo wada galeen live, kulli live-aa lasoo wada galay, waa la qaylinooya, ashuunaa la qaatay, aaldhoya baraha bulshada dadka yaa la dhagaysanin, kii soo galay oo hadlaya yaa la maqlin. Because fiiri, dagaalka lagu sheegaayo waa laba mid waaye: midna waa gacanta, midna waa afka. Dagaalka afka aada u kulul yahay, waa kan gacantuu ka daran yahay, kan gacantana waaba kasii daran yahay, waaba dabba. Waayo afkaaga waxaa kasoo bixinaysaa naar dhimbile ah oo xabadda ka daran ayaa qofka ku tuuraysaa. Saas alaa amnigeeda ayuu qofka wixii run asaga uu sameeyey oo laga sheegay ayuu jiriricoonaya, wuu baqanaya. Wixii laga sheego runna markii la sheego oo la ceebeeyo, wuu cabsanaya, wuxuu isku daya. Waa kaas aniga siyaasiyiinteena mar walba waa usoo galnaa, waa karbaashnaa. Nagama aha xumaato annaga aan u qabna ama gooni ayaga aan u soocayno, laakiin waxaan rabnaa Inay annaga na hogaamiyaan, shaararkeenna inay noo caddaadaanaan rabnaa. Annaga shaararkoodaan rabnaa inaan xirano, shaararkooda ma xiran karno hadday yihiin dadna gadanaayo. Fiiri hadday, fiiri Marko, fiiri hadda Marko biimaashii waxaa la dhex dhigay lacag, boorta lacagaa tub lagu siiyey, laba laba qabiila isku tumooyaan, waa la iisoo sheegay. Aawdheegle sidoo kale, Baraaba sidoo kale. Maxaa idinka eeye maatiin laisku diraa? Ani waa la yaabanaya usa Digile Mirif eeye maatiin, marob ma laisku kiindiraa? Marob eeye maatiin, ma laisku kiindiraaya? Idinka dad isdagaalay umaa noqonaysiin? Ma taqaaniin miya idinka? Ma lihidiin miya diidma iyo doorasho? Ani taasaan la yaabana. Qofku waa inuu diidmo lahaadaa, waa inuuna doorasho lahaadaa. Diidmo iyo doorasho waa inuu qofka lahaadaa. Laakiin qofka hadduusan doorashona lahayn, diidmana lahayn, doofaarkuu noqonaa. Doofaarka waxa waaye damqasho ma leh. Qofka bini aadamka inuu damqadaa la rabaa oo dareen yeesho. Fiiri dadkan dhulalkoodii nabad waay, alxamdulillah. Horta maanta waxaanba ku faraxsanaaba charitigii iyo hay-adihii ay wax nagu qaadan jireen way joogsata maanta. Lafta Gareen kheyr Allaha siiyo, isagaa garabka saartay, garbaha saartay oo yiri maanta wixii ka dambeeyay dadkeyga waxba laguma qaadanayo, aniga ayaa mas-uulka oo yiri. Maanta famil kastoo Baydhabo joogo 200 kan ugu yar, 300 kan. Maalin gabar isoo wacdo, maasha Allah, oo aan maarata wax isku nahay, waxay tiri ani dadka wax qaata kuma jira, maalintii laysa soo xaadirinayo, laysa soo qoraya, ani ma jooginay tiri. Gabadha oo saaxiibtee jirtay tiri 200 ay qaadataa, markii raashin la keenana way tagtaa, bulis gurigooda degan yihin, way raaxaysteen. Ebel waxa waaye intaas sawir lagugu dhufto dhag, adoo baahan, adoo cunugaaga saxan wato beenbeena, intii sawir lagugu dhufta hunguri lagugu raadsanayo. Hadda taas way dhamaatay, alxamdulilah, taas way dhamaatay. Hadda waxa waaye Lafta Gareena wax walbaba garbihiisa saartay, asagaa yiri hay-adaheydan anaa isku qoraayo. Ma aragteen maalin kasta shiraraa lagu qabaa Baydhabo oo hay-ado lasoo dhaweynaayo, meelo lagu macnaha la dhisaayo, maxay ahayd tool ay qaateen, broboosyaal ay qaateen, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd jid, hadday noqon lahayd mashaariica ka socoto. Waa aragteen. Haddaanan been laisku sheegaynin oo aanan mucaarad la noqonaynin oo la rabo systemku. Calaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Zakariya, soo dhawo. Jaamac, adigana soo dhawo. Ma haddaadan mucaarad noqonaynin, because anaga dadkeena waxay u badan yihiin anagaana loo soo adeegsadaa. Dambiil waayo dambiil markina loo soo adeegsadana problemkeeday leedahay. Haddaadan adi lagu adeegsanaynin, fiiri dadkeena cuqdada ay isku qabaan, dadka kale gacmay isqabsadeen. Hadda waxaa la bilaabay siyaasiyiintaadii in la beegsado, ciidamadaadii in la beegsado. Fiiri, shalay daraad yaa la dilay? Maskiin waxaa la dilay oo Afgooyo degan ayaa la dilay, Abshirow. Maxaa loo dilay? Afka mayga ah ayuu ku hadlaayay. Wuxuu yidhi ani af maxaatir ma ku hadlaayo. Yiri bustooladaa la qaata, waa la gaada, waa la dilay. Dooqiisa waay. Dad waxaa jira rabin labadaba yaqaanin, laakiin afkooga mayga ku hadlay. Dad waxaa jira maxaatiriga aqoonin afkooga mayga inay ku hadlaan jecel. Haye, bistooladaa la qaatay, waa la dilay maskiinka, Allah u naxariisto. See aad maxay ahayd toole noo dhihi kartaa waa la gaaday? Hadal oo mar hore yiri, mar hore yiri, hadday gabar igu soo maxay ahayd toole motion garaysaa ujeeday oo mar hore yiri aa lagu dilay, oo kor ugu qoran tahay saanaa loo dilay Abshirow oo Afgooye lagu dilay. Ani afkaylay ka waramay, afkalama ka waramaa uu yiri. Haye, marka waxyaalaha qaarkood waxa waaye waxaan loo adkaysan karin waaye. Marka annaga waxaa nagu badan dambiil qaadayaal. Dadka markay dambiil qaadayaan oy rabaan inay macnaha ay u shaqeeyaan dowlad iyadaba sii dhacooso oo la rabo in la dacweeyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idil Sheekh, soo dhawow. Idla Sheekh Nuurta, soo dhawow, Nuurta Shariif. Marka problemkana haysta annaga waxay tahay dadkeeniya Ilaahay nagu soo salladay. Fiiri, systemku waa degan yahay, mashruucyo badanaa la shubay, mashruucyo badanaa abjadaa la sameynayo, isbitaalaa la sameynayo, uma jeedaan kursiyaa u cad. Wax walba way iska imaanayaan, doorasho way imaanay, saan mala ahaanay. Laakiin hadda yaa haysiin oo la saaraa kursiga? Bal noo sheegaba, yaa diyaariseen oo kursiga la saaraa? Wacalaykum asalaam Cumar Sheekh. Yaa diyaariseen oo kursiga la saaraa? Qof la hubo. Wixii hore intaa iska daysiin, wax la hubo howl qabanaayo oo sida Lafta Gareen intuu adkaysto haba naga aamuseen. Ma marka qaarkood markaan dhahnana saas ha yeelin makuu sheeg andaraad maxay idin dhahay? Siyaasi waay. Waxaa laga yaabaa waxa anagu u aragn. Ani daraad waa dhahay haddaba baxaya Dhuusamareeb ha bixinaan dhahnay. Okay, ma baxayo, laakiin wuu baxay. Wuxuu arkay dantiisa ugu jirto, danta Digili Mirifaa ugu jirto, shicibku dantiisa ugu jiro, waa baxyey. Ani waxaan dhahay lacala haddaa baxaysid, waaba iriba ani inuu baxaa dhici karta. Haddaa baxaysid oo joogaynin, wado ciidamadaada wado. Waa taasaa ciidamadiisu wato, because dantiisa ugu jirto, dantiisuu fiirsana, shicib dhan uu hogaaminooya. Laakiin annaga waxaan nahay taageeraan nahay, waa soo galnaa wixii annaga aan u aragno maaragtay oo opinionkeena aan u aragno aan u sheegnaa. Laakiin asagaa siyaasi oo nin aar aaro ahayo, wax walbaba naga og. Marka Maadaama anaga nagu qanciyo, laakiin hoosna la taliyayaal fiican oo aad u adag uu qabo. Joy sheekadan waxay u noqotay mid uu asaga ku guulaysto, wuuna ku guulaystay, inkastoo haddaba aan waxba laga soo qaadin. Marka waxa waaye, walaalayaalow, mucaaradnimada intaa iska daysiin, gacmaha aan isqabsano. Waa ujeediin dadkeenna wax kale dambiil le wadaan, meel kasta dambiil. Wallaweyntiioo maanta ugu adkeed, ugu adkeed shicibkeedii waa la kala furfurooyaa. Nimankaanaa kala furfurooya, xildhibaanadan siyaasiyiinta waay, way fiican yihiin shicibka, masaakiin waay, way isjecel yihiin, iska celiyaanay rabaan. Fariista meelaa la yiri, yaa isku dirooy shicib? Ayagaa isku dirooy, ayagaa kala dirdirooy. Daraad diyaaraday soo qaateen, way booteeyeen. Haa, waa soo baxaynaa, waa imaanaynaa, Yamiin Jeesow saanaan yeelaynaa, intaan ka dhacaynaa. Aawe, maxay qabteen? Waxay qabteen male. Ilaa iyo hadda waxay qabteen male. Shub silent waay. Laakiin waxaan maqlay inay lacag dadki siiyeen, ay dhaheen aamus oo Amiin Jeesow hadda looba isbaara dhigtaa layiri, hadda looba isbaara dhigtay calaashaan halkii baabuur $200, haddii kale gow ii gash malahoo yiri. Waa nin tuutiisa tabar caare ah, kabihiisa buudka tabar caare ah, oo xildhibaan xulle ah. Idinkoo maanta intaasoo rag a ku joogtiin, cilaan saarta, gorgoradooyin gashta, cambuurada nala xirta, nala soo fadhiista. Annagana bedela, annagaa naageena wax qabanayno. Waayo waxba kama soo saaroysiin meesha, waxba kama soo saaroysiin. Wallaahi waa inay duruuc xirtaan oo cilaan saartaan, aan fariisinaa. Waay naagay noqonayaan xildhibaanadii Wallaweyn iyo guddoomiyaha oo kasoo baxay Shabeellada Hoose. Ilaa hadda maxay soo saareen? Waxay go'aan ay gaareen male. Ninkii hadda looba daraan daduu dhameeyey, haddana isbaar uusii dhigtay. Saddexdaa nin oo daraad diyaarad intay raacday, warkay diyaarad markay raacayeen daraad idinka waa aragteen, diyaarad Wallaweyn ka tagteen, nin walba hadal gooniyu ku hadlay. Ballan waaye waan jiidaynaa, ballan waaye waa jiidaynaa, inuusan noo fadhinaynin. Haa wallahi inuusan noo fadhinaynin ninkaasa bes waa la bixinaa. Haa, manoo joogay Jeesow. Jeesow hadduu dhigtay, haddaa og tihiin iyo haddiinaan ogeenba, Jeesow hadda looba dhigtaba, hadda u dhigtay isbaaro. Taleefanada waa furan yihiin, kii soo wactamaayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kor u qaad, kor u qaad, ku soco.
Wala hadalkaas hadalka hadalka hadalhayo hadalja ugu koreeya horta khayr Allah na waafajiye. Aan may lahaa tuugan ololwiino maaragtay oo daafeed roogdu iyo naftu halku bilaawayeen ay beela tala sheegnay walba idin hadaro hal fiidiyoy lankaasna fadhishi lankasada hal nusoy hal nusoy hal nusoy hal nusoy hal siyoy beelana halku fiidiyoy folbe beela herooyinkaas basi dabar gooyo fadhitaadka ka tala galeen ayna ka talanay tuugadan oo Muqdisho roogdo ay ka talanay lafta gareen isu talin linku baahanyi jidka sii ka furo faday lankan edeb ka sii fadeen linku baahanyi.
Maqlosiin. Jidka uu isbaaro dhigtay, halkii baabuurba 200 uu ka qaadooya. Shicibkii adoodooya waxay dhahayaan 200 hanaga qaadina, 150 nooga dhig. Nimankaana way joogaan. Maxaa dhihi taas?
Shacabka ini isbaara biyaan madle ini jidka laku wareegsado leeyo oo liinboqor lankaasna lahaa qobada us oo nooliye saynuur taraafik afkalku ku kaadayo la dilo yaa istaaheshiya lankaas.
Sax.
Sinuur taraafik ini la weelo yaa istaahil lankaas mooji langadda ini la hadalo maabalahayne.
Hal ma aha, waa Xaaji Cali. Fiiri, hal ma aha, waa Xaaji Cali, waa maxay ahayd toole Abuukar Qaasin oo isana xildhibaan ah iyo guddoomiyaha degmada Shabeellada Hoose. Saddexdooda waxay u tageen inay wax soo xaliyaan, laakiin ilaa hadda waxay xaliyeen male.
Haji alla ma aqbalo xaaji meekaas xaaraan mooji xaaji mae kan kalena sadida meelo koytiiba xaaramiingu xaajiyo in wadaajiyo ingle daalimiingu munaafiqiingu lacaga haqaadadeen lacagyo haqaadeen markan ya meelo ka amo hayana kahalaaltayso hayaan may laha yoba meelal ku fiijiya laha lacagyoon ay la taabanay laha sexerangu halti dhaway meelal ku fiijiyay markiyo fiigalo baxaanna maaragtay lafta garanaa la hadaloy hal garabsiyo dadka may lahaa jidka galeena dhawayna lankaas markii ayba la hadalneed wuu kala maro gaariyaalkan hal wadadasiigiiso cusbaanada oo gaariyaalka ku qaada intii la kursado reed oo loolooli rafaneen in laha ku gobodo la faday.
Si kale male, inay iska qabtaan waay shicibka nimankaas gadanooyo.
Markii dhawaan reed
Oo ayagana isku diray, iyagana waa isku direen. Ku soco.
Hal fiidiyoy dadka heliyaana nimankaas hal meel hal ku saaroy hal fiidiyoy hal meel hal saaro hal fiidiyoy tan kala Kolley walaadhii arago haynaana mayl aree sadar muuqda su'aal ku dhan yaa la aree hadda walaajar walhaal asaha eme alxamdulilah kolley wali ilaahay inga daroodiya dadka dhammaaday baaba'ay arago hayna.
Ciidamada.
Hal may lahaa dhalinyarada raxwe ciidamada raxweynta ahaa godoomi may lahaa wali ka damboyeen ha ku nagadeen foolba dalsho ha ka nagadeena maaragtay lankastaba gurigii lahay kooyoy si in isdifaaca fadeenna ka talagaleen dhulkiisho hirideenaa lahaa markan kobtaa kalafowna barti ay meyle balakaarana dhulka halku safooya lahaa hataa dadkala malanku baahan reer daafeed safeena lahaa oona maaragtay haji ana maa golo sidii haddaada sheego hayto tuugadeena na dhaafa na dhaafa na dhaafa na dhaafa na dhaafa
Shicibka diyaar waay, hataa ciidankii daraawiisha isdiyaariyeen, iigaa celiyeen, waxay dhaheen waa idin dhex gelayaa, nabadaan dhalinaynaa. Ninkina weli meesha wuu joogaa, calaashaan baabuurkii $200 uu ka qaadanayaa, meesha u dhex joogaa jeesowgii.
Edeb male xaaja aligaada sheego hayto onkawiin abliisu baa Dadka lanki wilish daalim alla ku furdiyo wilishay lanka dhiigi dadka waraabi jariya usahaay haddaa la fahmi markan hadda dadkaas noosasabal arrinti un meelo shaqadaana nin ku ansaxso dhulka la qobsadaanu markan hadda maylay bestaahilaan ini sindilaana masana dhaafaasa la bilaabo dhiiggiina dhaafiye badbaado min baahanidin dhiiggiina dhaafiye maana mid dib dambeer walma nin iibin maana nin naqdo doontaan masan ma dhaafa ma araayo aniyo ninsado aan biyaalka dhabdhablay bilisiyo foolba guri oo habse la kiiri markii habse la kiiri kadib la ka kala qaado reerta tuugada la haba boqdo markii la haba boqdo kii tuuga ah gaan galo nin us oo nooli hanga kala la geliyo musqul ka aruuriyo musqul kor lagu kiri lay bistaahil ahaan lee waliyo eemale.
Tuugo waay. Sax waay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Marka haan saraan haan hadda haan haajiyo eemale hal fiijiyana ama sugood musqul ka aruuri guri musqul abuiro maaragtay sadiidiyo qaado hal kiiri.
Ha iska qabtaan shicibka, shicibka ha iska qabtaana.
Isku qobdeeni meelo ka jiraan markii una bahane hadda waxaa fasaxo baraan malsan ban saawleedara wal isan asu bee sirta sheegay ilaa sirta wali lacagyo hadda ku sheegaan marku fasa musqulna waana la bariisiye jeel oo kii oo maaragtay hoos keerkiila rajari dadka aamay le aniga jiyo faar oo haarna ka dhex jiro haar buu ni la geliyo sidiidii istaasho meelo ka jiraano telefoonada lagu qaado lagu damiyo haytay moojinada marka hadalaas isugu gaana dad raama baay.
Sax, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Hal dhaway, hal dhaway, hal dhaway ciidankana raxweentana ha ku boqoy meel kasta surooga dalshay hoosoway.
Okay, ay live-aan ku jiraa, sug, hadhow waan si fiican u akrinaya, wax yar isug, live-aan ku jiraa, hadhow ta akrinaya. Marka walaalayaalow, waa kaasaa wiilkaasna, maasha Allah, wuxuu yiri yeeba idinka soo tegin, hala qabto, hala karbaashow yiri. Ma maqlansiin? Qabta iyo idinka soo tegin, qol geliya ku xirtoo idin yiri. Wallaahi waxa shicibka gadanaayo waa in dhinac layska marsiiyaa, waayo dadkan waa dad aad u edab daran waay. Shalana fiiri, annaga siyaasiyiinta kii wax fiican sameeyo koraa u qaadaynaa, kii wax xun sameeyo ama oo wax khaldana waan karbaashaynaa ilaa uu ka tooso. Waa aragteen hadda wasiir Togtog saa u caynayn, u caynayn, u caynayn. Waa aragteen wuxuu Ilaahay wuxuu awooday hadda maalin hore inuu ciidankii la dhammaynayay oo hadda saddexda berijidka yaaleen masaakiimiinta. Wallaahi waa arkay video, waan ku arkay videogaas, lama ogolo in lasoo geliyo, aada oga naxa wallaahi. Way iyaga dhan waa madoobaan, saddex beriyay yaaleen masaakiimiin iska fariistayoo diyaar isdiyaariyeenoo oo rabaan inay seexdaana korkooda looga kor tagay. Ciidamada meel kasta aad joogtiin waana maqashiin. Horta qaar ani waaba ila soo xiriiraan, maasha Allah, kuwaas caadi ahaan cod ahaanaanba ugu sheegaybo, taleefonkaan ugu sheegay, laakiin inta aanan aqoonin oo inta hadeertaa iga fiirsanayso igana fiirsan doonto, waryahana wuu u sheegay, waxaan rabnaa please and please inaad ka soo baxdiin furimaha, isaga soo baxdiin, naftiina badbaadsada. 2 bil waay intaan dhahoona furmaha ka soo baxoy, 200 wax idiima taraysoy, war soo socdoy, meeqaa dhoona? 2 bil waay intaan aniga wariyaha iyo dad kale aan ku aadaamono, war mala maqlooy. Taleefonaa soo galay, idinkaan jaanis idin siina, ani waa hadlay. Asalaamu calaykum. Ha, ku soco. Waa kuu fiicanaya, ku soco, waa kuu furay codka, live-kaa ku jirtaa.
Walaal, sidee baad u arkee meesha? Maxaa tafaasiil mana sii kartaa Daahir Amiin Jeesow meeshuu joogo?
Daahir Amiin Jeesow jidkii wuxuu joogaa oo dhinacaas oo Yaaqbari Weyn dhinacaas ka ah.
Haye.
Maxaa? Okay, oo Yaaqbari Weyn dhinacaas ka ah. Marka wuxuu dhigtay baabuuru, jidku wuxuu u dhigtay isbaaro. Dadkii soo maraayo $200 uu ka qaadooyaa. Shicibkii oo maaragtay aad u dhibaataysan ayuu min 200 ka qaadooyaa. Waxay dhahayaan, "Bliis, waa idin tuugaynaaye, waa ku tuugaynaaye." Asiga ciidamadiisa shicibkiyaa tuugtamayo, 150 nooga dhigaa la dhooyaa. Nimankaana waa joogaan oo darad inay u tageen inay meesha wax xalliyaan.
Nimankii oo meesha tageen oo deegaanka degmada Wanlaweyn ka soo jeeday, aaw, maxaa xal ahayd?
Waaba kanaaba, way joogaan. Waxaa jooga Xildhibaan Xaaji Cali, waxaa tagay Xildhibaan Qaasin Abuukar iyo guddoomiyihii degmada, maxaa la dhahaa, Ishak Shabeellada Hoose. Wax ay qabteen haba yaraatee male. Lacagta ani waxaa isdhawayaaba Amiin Jeesow ay share leeyihiin. Share hala ii share gareeya, cajaladan iga gaarsiiya, waayo haddaysan share la ahayn, wallahi inaan been kuu sheegaynine, Amiin Jeesow hindhaha kama aysan fiirin lahayn. Hindhahay ka fiirinooyaan, shicibkana way dhiban yihiin.
Hadda maxay meesha u joogaan? Maxaa xalay aawo odayaashii aaway?
Odayaashii lacagay siiyeen, kuwii madaxa soo taagaya oo hadlaya, wariyayaashana lacagay siiyeen. Zib ay dheheen, afka xirtay dheheen, sida aniga warka iigu soo gaaray.
Meesha marna ay tageen haddaysan waxba qabanaynin oo deegaankii dalkii la dhaxaayo, maxay u joogaan meesha? Su-aasha arrimoy.
Wallaahi hadda ninaaba soo galay, wuxuu yidhi iiga xataa ha laga bilaabo. Markaa iiga iska leexisiin, Amiin Jeesow waa iska qaban kartiin, waayo dadkii iska qaban lahaa ayagaa kala ka duqooshinkii ay ku direen. Waxay dheheen hala joogo, shir beenbeenay qabteen, annagaa arrinta galayna oo beenbeena. Ilaa ay hadda waxay sameeyeen male.
Oo aabe madaxweynihii Lafta Gareen Koonfur Galbeed muxuu leeyahay? Waa arrintiisaas.
Ee madaxweynaha asaga wuuba u dirabe, madaxweynaha wuu u dirabe, howl soo qabtuu dhahaybe. Madaxweynaha meeqa qof uu iska dhigaa? Is halkoo qof le waayo dan waa baxay asaga, asaa bitiisa haysto, Dhuusa Mareeb tagayo, meeshaas aada, hadda looba soo noqdo. Meeqa qof oo iska dhigaa?
Halka hadda marka nabaddu say tahay deegaanku, nabaddu Wanlaweyn inta udhexayso?
Ee ma nabadaa taale haddii baabuurkii businesska ahay Xamar aadaay jidka loo taagan yahay oo Amiin Jeesow surwaalkiisa iyo kabihiisa iyo bunduqiisaba ya qoriga u wato shimbirta lagu gaadayo ay dayn yihiin oo meesha istaagay, because Al-Shabaab uu la soo ballamay. Saa maqla ani, Al-Shabaabaa soo gudbiyeen. Maalin hore way u dhaarteen, waxay dhaheen ani lifeaan soo galay ma aanan sheegin, waa qariyay. Waxay dhaheen niyow lacagtii aan kaa sugayna aaway? Wuxuu dhahay aniga ilaa hadda waxba ma qaban karin, meeshaan rabayna ma gaarin, xuduudka aan raba ma gaarin. Wuxuu raba Baledogle inuu galo, wuu imaan waayey, wixiyaa ku hallaabay. Dagaal wuxuu galay cidihiisa naftirkiisa kuwa uu dilay, ilaa hadda waa la haystaa. Kabacdi way ku dhageen, waxay dhaheen mana soo maraysid, kawaan kaa siinaynaa haddaadan wixii aad tiri isbaaraan dhiganaa aadanna sheerkana siininaa la dheh. Cabsi darteeda reer daafeeda iiroon oo yidhi inaan baabaacsaday intay Al-Shabaab idil lahaayeen. Isbaarada sidii ugu taallaa ninkii.
Hadda maxaa xalay hadda dadka odayaasha hadda maxaa xal eh, maxaa la leeyahay marka hadda saan?
Hadda shiray u fadhiisanayaan, sida la isoo wacaani la ii sheegay, ma yeeloyaan, shiray fadhiisanayaan. Dadka waa la iska qabanaya dheheen, waa iska qabanaynay dheheen, shiraa u fadhiisanaynay dheheen, tan nama qabatay dheheen, ma fahanti?
Dadkan haleysa, dadka shacabka ha kacaan ayagu ha iska.
Haa, shacabkaa ka ooy, shacabkaa ka ooy, shacabkaa waxay dheheen waa kaceynay dheheen, anaga waa iska qabanaynaa. Maahine lacaguu ku kala diray shacabka dhexdiisu, qabiil qabiil ay u kala bixinooyaan, ma fahanti?
Haye haye.
Wacalaykum asalaam Nuurow, Nuur Nishow wiilka u qoran iyo Maxamed Geedi. Marka waa kaasaaye, insha Allah ani waxaan soo galay maalin horan, waa iri waa soo galayaa ir, waana idin qarxinayaa ir, ani ceebtiinaan banaanka soo saaraa. Marka wuu mahadsan yahay wiilkaas. Hadalkaygaan sii wadanaa. Marka inta laga soo wacay, ilaan telefonka waa iga xirnay oo ma maqlay. Hadda indhahayga un bay arkeen live maaragtay callka. Marka waxa waaye, waa idin salaamo dhammaantiina. Marka waxa waaye, markaan waxaa la sameynaa dadkan cilaana loo saaraa. Nimankaanayta niman oo wax qabanooya ma ahan. Naagiya maanta ka roon, naagiya dhiig ku jiro, kuwana waxayba fadhiyaanba oo weliba deegaanka ka tirsan xaggay fadhiyaan. Lafta Gareenaa la fiiriyoya, goormow dagaa, laba beriyaa ugu darsantay, saddexaa ugu darsantay, afaraa ugu darsantay aa la dhooyaa. Kuwaasna meeshii raba inay degmadooda u doodaan. Fiiri waxa jooga Xamar oo kulligooda oo wada maaragtay ah mucaaradka ah. Qaarna deegaanka Afgooyay kasoo jeedaan, Afgooye waa lagu fadhiyaa, uma hadlaan. Qaarna Awdheegley kasoo jeedaan, Awdheegle waa lagu fadhiyaa, uma hadlaan.
Qaarna waxay kasoo jeedaan Baraawe, uma hadlaan. Qaar waxay kasoo jeedaan Marka, uma hadlaan. Qaar waxay kasoo jeedaan Walaweyn, uma hadlaan. Hindhahooda wuxuu fiirinayaa oo keliya Lafta Gareen soo kursiga ugu degi lahay, kursiga soo uu degi lahay. Lafta Gareen goorma u baxaa? Meeqaa u dhiman? Xuseen Xasan muxuu yidhi? Shanta caleemo dhexdooda. Haa, shanta caleemo dhexdooda la isku dirooyaa. Saddexdaa nin waaye, especially Xaaji Cali. Waa maqla ani daraadna waa u dhaarsanay, waa taa iri Xaaji Cali waa kuu soo galaa. Siyaasiyiinta ayaa dhibka wata. Shicibka waa isjecel yihiin, waxay rabaan inay Jeesow iska bixiyaan, waxay rabaan inay gacmaha isqabsadaan. Ayagaa qabiilka u kala saarooyo. Xildhibaanada iyo guddoomiyihii meesha tegay oo degmada maxay ahayd toole Shabeellada Hoose ayagaa isku dirooyo. Wacalaykum asalaam Ciise Maxamed. Ayagaa isku dirooyo. Xuseen runtiisa waay. Ani mar horaa maqlay, laakiin warka waxaan sugaayay buuxiisa inuu ii imaado aan sugaayay. Hadduu ii yimid buuxiisa, lacagay qaadeenaa la yiri, shicibkii ay lacag siiyeen, dadkiyaa la qabiil qabiilaynoyaa. Hubeer inta ka baxa, erdha waa kanaa saan ahaada. Dadkana waa dad isjecel. Maalin hore markaan soo wada galnay oon qaylinay, waa aragta kulli hubabkooda ay la soo baxeen, cirbad sun ee maarata suuxise ay ku mudeen, because holacaa jooga Baledogle way ka baqanayaan. Waa ogtihiin maanta Baledogle cidaha oo holac maahina cid kale kama shaqeeyo. Wiilasha Raxweyn, wiilasha Wallaweyn, wiilasha Digil Mirif oo Baledogle eelaboorka rabaan inay ka shaqeeyaan, lacag fiican lama siiyo. Ibin hadday galaan shaqadana maba loo ogolaadaba. Hadday helaan waxay ku helaan dirqi, dirqiyay ku helaan. Markay helaanna lacag yaraa la siiya. Taasna mar horaan maqla ani, mar horaan lahay kasoo hadal, mar hore inaan kasoo hadlaa rabe, mar hore biisigaygaa badan. Heerkaasaa la gaaray. Halac iyo xabadka saaranayaanaa ujeeda ya waa cadowgooda. Waa ninka la rabay inay inta hor fadhiistaan naaniyo ninkan Jeesow aduu kaa socdaay arrintaaneed waa inaa gashaa. Ninkan waa in lagu celiyaa Hirshabeelliis, in lagu celiyaa meesha isbaaro u taallaa. Cidda raalli uga ahna waa Xildhibaan Xaaji Cali, waa Xildhibaan Abuukar Qaasim, waa guddoomiyaha Shabeellada Hoose ya saddexdaas iyo guddoomiyihii maxay ahayd toole ii sheeg wasiirka arrimaha gudaha oo asagana tegaayay. Afartoodaas iyo wixii soo raaca ayagaa mas-uul ka ah. Waa tuugo shicibka lagu kor fadhiyo, ayagaa ku fiirinooyo. Mar walba inaan soo galaan rabo, mar walba. Wallaahi waqti ma haysta, ayaantaan aadan busy u ahay. Warka wuxuu iigu imaanayay isdaba joog. Ha, wacalaykum asalaam. Cumar muxuu yidhi? Sax waaye. Haa, dadka masaakiin waay wallahi. Shicibka waxay rabaan way isoo waceen naagihii nimanba, waxay dhaheen anaga waa iska celin lahaan. Dhalinyaradii fiiri, shicibkii oo intay istoosiyeen hubabkoodii la soo baxeen, dhaheen Jeeso waa dhinac iska marsiinaynaa. Nimankaanaa cirbad suuxisaa ku muday, way dejiyeen. Daga, annagaa idiin qabanayno, annagaa idiin qabanaynaa dhahdeene. Waay oo hadda Amiin Jeesow calaa baabuur $200 ugu qaadanooyaa? Taas waxaan weydiinayaa nimankan aan TV-ga cawada soo saartay oo Wallaweyn isku xaabiyey, ayagaan weydiinayaa. Ma fahamteen? Insha Allah shiniya anaa kusoo waca xabiibati, anaa kusoo waca maamo, hadda livekan ku jiraayo. Marka walaalayaalow, waxaa idiin sheegayaa, wacalaykum asalaam Simar, waxaa idiin sheegayaa ciilka waxa lagu dilaayo waa fiiri lafta. Hadda wiilkan wuxuu dhahay Lafta Gareen aaw, Lafta Gareen us hal qof le waay, 100 qof ma iska dhigaayo. Lafta Gareen dhinacuu ciidamo ka haya, dhinacuu ciidamo kasoo dejinaya, dhinac wuxuu aaday, wuxuu safar u aaday Dhuusamareeb, howlihiisii siyaasadeedaaba ku tuuranba. Ya nimankan wuu la hadlay maadaama Walaweyn annaga aan soo galna aan qaylinay, because nin walbaba shaqo gooniyuu leeyahay. Shaqada Walaweyn nimanka lahay nimankan waa intaan Lafta Gareen la gaarin. Nimankan waa nimanka la rabay inay kala saaraan shicibkaas masaakiinta ah, nimanka inay kala saaraan la rabay kuwan waay. Ma fahanteen? Haddaa idinka sheer la tihiin Jeesow, aad tiraahdeen dhiga baabuurka 200 ka qaado, 150 adi qaado, 50na annagana si haddaa dhahdeen, taas idana gooni waay. Waa soo qoraysiin, waa sheegaysiin. Haddaa cabsateenna soo sheega, cilaanaa idiin saaraynaa, gorgoradii diracaa la idiin gelinaa, waa fadhiisanaysiin. Waddanka dad kalea u tashanaayo, especially naagaha loo dhiibaa, naagaha xildhibaanada eh, sida maasha Allah, Allah noo dhaafee, xildhibaan sareedoo kale iyo kuwo kaloo badanaa jiraan aa loo dhiibaa. Iyo xildhibaanadeeni daraad hadlaysa, magaceed muxuu ii sheeg? Xildhibaanadeena daraad iyadana qaylinaysa oo ka hadlaysa Walaweyn.
Ma fahanti? Iyadana Walaweynay kasoo jeedaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, waddankan, gobolkan, haddiinaan tabar u haynin, shicibkaas korkooda yaa lagu fariisanin. Shicibka way dhiban yihiin, shicibka waa aamusiseen, lacagaa idinka qaadateena ku aamusiseen. Ma fahanteen? Haye, isagoo leh gobol doy la dhaho ayay leedahay. Okay, wiilkaanaa soo qoray, Xuseenaa soo qoray, wuxuu yidhi gobolow tagayuu yiri, meesha isbaarana wuu dhigtay, meel kastuu tagooya, war qof celinooya male. Xildhibaan Zahuur, maasha Allah, intaan ka salaamaya Xildhibaan Zahuur, kheyr Allah siiya. Iyadana waa xildhibaanad geesiyada waay, durcada waay. Xildhibaanadaasaan aan u dhiibanaynaa hawsha. Nimankan waxba ma qaban karaanba. Lafta Gareen kuwa inuu noo soo diro maba aheenba. Lafta Gareen kuwaan inuu noo soo diro ma aheen. Xildhibaanada ad adag oo naagaha ee usoo diro Walaweyn. Walaweyn way cabaadoosaa, way qaylinoosaa. Walaweyn waa lagu kor fadhiyaa. Walaweyn macalle xildhibaanadayaa gateen. Shicibka way dhibaataysan yihiin. Daraad dhowr jeer ay soo waceen, maama soo gal, maama soo hadal, maama Walaweyn maxaa uga jeesatay? Walaweyn dhibay qabtaa. Ninkii isbaaruu dhigtay, ninkii isbaaruu dhigtay. Siyaasiyiintiina way joogaan, xildhibaanadiina way fadhiyaan, mahadlooyaan. Aloor iyagaa la qaybsanooyo. Waa la iigu maqan yahay taas, waa la iigu maqan yahay taas. Maalintii la ogaadana waa soo sheegaa, insha Allah, biidni illahi kariim. Saana usoo fadhiisanaa. Waa maqla horta inay boorso lacaga qaateen. Meeshii laga siiyey ma aqan, Baledogle halac maa siiye, Amiin Jeesow maa siiye, ma ogi. Boorso lacagay qaateen aa la yidhi. Nimankaan ujeedida isku xishooda, niman waaweynaa tihiin. Niman iigu sheergareeya cajiradaas ha gaaraan xildhibaanadan saddexdan oo meesha mas-uulka ku odaraa diyaaradda soo qaateen, oo markay kasoo degteen aan u malaynaynay wax fiican inay qabanayaan. Fiiri, nabad cid diidaysa male, laakiin nin isbaaro dhigtay see u fiirin karaan? Fiiri, nin isbaaro jidka dhigtay oo fiiri oo fadhigiisu yahay Hiiraan, Hirshabeelle, soo isbaaro u dhigan karaa Walaweyn? Bal doqonnimadiina fiiriya, bal doqonnimadiina fiiriya. Anita aan la yaabanahay taas waay. Tan aa idiin leeyahay waay, cilaanaa la idiin saaraa, madaxana safaleetiyaa la idiin xiraa, gorgordoynaa la idiin gelinaa, duruucda meel fadhiista. Xildhibaanadeena u dhiibanaynaa, Xildhibaan Zuhuur, xildhibaan maxay tolo Sareedo, xildhibaano badanoo waxaa jiraan oo maasha Allah tabaaragaho garyaqaano aho sida wax loo gooyo yaqaano, ayagaan geysanaynaa annaga biidni illaahi kariim. Wallaahi hadda waxba qabanaynin shicibkaas dhibaato looma baahno. Shicibku way soo dacwoodeen. Asalaamu calaykum.
Maxamed Alcadaala.
Haa, ku soco Alcadaala, kheyr Allah ku siiyo. Labadaada kalma adigana.
Waxaa weeye horta arrinta Walaweyn taako ka mid a dhul ay Koonfur Galbeed leedahay laguma ogolaan doono xildhibaan ama nin tuuga ama nin jeefkiisa u shaqaystaa oo uu ka yimaaday deegaanadaas Hirshabeelle iyo maaragtay inuu isbaaro dhigto laguma yeeli doono. Shacabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan dadka Walaweyn dega, Shanta Caleemood iyo Huweer iyo Huweer way iska dhicin doonaan. Shalay degmadaasi Walaweyn waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Xaaji Xasan, iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre. Weliba khudbooyinkoodii, khudbada ay shalay jeediyeen iyo khudbooyinka ay horay u jeediyeen, midda shalay ay jeediyeen ayay ku kuleel badneed.
Sax, markay imaanayeen.
Yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen tallaabo caddaan qaadaynaa ay yidhaahdeen.
Beentaan.
Arki karna ay yidhahdeen isbaaro. Marka nimankaasi waxa waaye mar dhow isbaaradaas waa laga qaadi doonaa Amiin Jeesow iyo maaragtay inta oo tuugnimada meeshaas ku joogto. Marka waxa weeye Koonfur Galbeed inta uu joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed, xifdahullah, Garaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguma ogolaan doono taako ka mid ah Koonfur Galbeed in dad shisheeye ah ay maaragtay ku soo ama ay isbaarooyin dhigtaan. Arrintaas iyada ahna howsheedii waa lagu jiraa, ku bashaareysta ama ogaada. Shalay Wufuud sare oo madaxweynaha soo amray oo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ka mid ah, guddoonka gobolka, Ayaa soo gaareen, ilaa hadda way joogaan.
Maasha Allah.
Weliba ayagoo xanaaqsan, baraha bulshada waad fiirin kartaa, ayagoo xanaaqsan bay khudbeeyeen oo waxay yidhaahdeen xoog baan maaragtay aan ku qaadayna yidhahdeen isbaaradaas. Marka isbaaradaas waa la qaadi doonaa. Koonfur Galbeedna meel kasta ay joogto iyo dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, guul, gobonimo. Koonfur Galbeed waxa weeye waagii hore oo Shariif iyo maaragtay tuugadii dhulalkan Koonfur Galbeed lix gobol ay ahayd, lixdii gobol waagii laga gadi jiray maahan. Saddexda gobol ee hadda bisil ay tahay aan hadda aan haysano, waad ujeedaan, way dhismaysaa. Hadda waxaan arkayay mudane Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo wadooyin muhiim ah oo phase one uu ku xarag ku jarayaan arkayay. Maasha Allah, dowladnimo baa maaragtay Lafta Gareen Koonfur Galbeed ku wadaa.
Maasha Allah.
Guuleysta, guuleysta, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed.
Guuleysta Koonfur Galbeed.
Waa mahadsan tahay Cadaalahaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr Allaha siiyo Cadaala, isagana oo maaragta ka hadlay, noona sheegay in maanta oo ay aada u oga hadleen isbaaradaas ayna qaadi doonaan, iyagana aysan noqonin insha Allah inay cirbad suucise ah ay ku mudaan dadka, insha Allah, biidnillahi kariim. Ani taasaan ka baqaa. Kuwii daraad imaanayaba say u qaylinayeen, ay hurguf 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 u lahaayeen, cirbad suucisilay dadkii ku mudeen, dadkii oo wada fadhiistaan aragnay. Marka insha Allah siduu hadda asiga sheegaya Ilaahay ha nooga dhigo, taasaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waayo annaga dadkaas dhibaato uma rabno, waa masaakiin, because calaashaan ninkii businesska oo dukaan dadaa badanaa reer Walaweyn qaarkood dukaamey waxay ku leeyihiin Xamar ay aadaan. Haye, qofkii markuu alaab keenayo sii gedinaya, haddii 200 laga qaado maxaa heraay? Hay, shala markay tagaayeen waxay u tageen inay dhaheen annagaa maxay ahayd tol ninkaanita dhinac marsiineen, nin walba asoo qaylinayo tagay. Wax yar ka bacdina cirbad suu xisaab lagu mudoobo, waxaaba ujeednaaba kuyo subxaana malik alquduus. Marka insha Allah kuwaan hadda hadleenna I hope inay wax ka bedelaan. Dadkaas masaakiinta ah ayaa la dhibin, aaday u liitaan, ayagaa dhibaataysan, dhib uma baahna, waa in la caawiyaa, waa in la garab istaagaa. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Ciidamadana saan hore ugu sheegna waaye, ayagana waxaan dhihi lahaa nin walba furunta ha kasoo baxaano, ha iska soo baxaan. Hadda maalin horeed waa laysoo wacay, ciidamo joogaan dhinacan iyo awdheeg la isoo waceen, waxay dhaheen laba gantaal aa lagu soo riday. Wariyaha ku jiray waxay dhaheen ii sii gudbiyay dhaheen, sii gudbiyay dhaheen. Waaba isagana warkiibu ku jiro jaa, waxaan arkay asoo lifeka ku jiro. Marka waaba lasoo moodaba taas saasaa. Marka maarata iyagana qorigooda ay haystaan, stanbay ku jiraan, waayo meeshan dowlad wax la dhaho ma jiro. Ciidamada ku dhufoo ka dhaqaaq, siyaasiga ku dhufoo ka dhaqaaq, kii fiican oo furfuranba ku dhufoo ka dhaqaaq. Ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii oo ishiisa macdaho wax fahmayo maskaxdiisa xoroodaba waxay rabaa inay gaadaan oy ku dhuftaan ay ka dhaqaaqaan. Taasna aadaan uga xumahay. Waxaa fiican marka mararka qaarkood in maxay ahayd oo lees affahmo. Ciidamada hadda saa u qaylinayn, alxamdulilah, aan udhahayna soo baxooy, isaga soo baxa furuntooy, iska soo baxoy, saa udhahayna, alxamdulilah, waxaa aad ugu faraxsanahay wayna maqleen, qaaraa soo baxay. Qaarkaasna waxaan u baahannahay inaan garab istaagno. Walaalayaalow, jidkay kusoo jiraan, insha Allah maraan usoo gala. Aan ayaantan busy noqday, beema idiin sheega, iskoolaadkaa la furi rabaa, xoogaa busy iska noqday. Marka insha Allah maraan usoo galaya ciidamadaas, intii gaarta wayba gaartaba, intaan gaarinna waa inaan garab istaagnaa, aan caawinaa, aan noqonnaa gacantoodii aan noqonnaa, waayo annagaas shala u qaylinay. Qaarna wayba soo gaareenaa layidhi, way joogaan, waa kuwii lagu dhameynayay Coos Weyne waay, qaaraa soo carareen. Marka dhexdiinana yaa laga faa'iidaysanina. Waa reer Digil Mirif dhammaantiinba, mucaarad mucaarad intaa iska daysin, dadkan waa midoobeen, way ku tashteen, alxamdulilah. Maanta waxaan ku faraxsanaha howlihii iyo wixii ay cuni jireen oo ahaa dhinaca charity-ga, hay-adaha ayagaa wax nagu cuni jireen in masawirkeeni dadkeeni masaakiinta ah kaamanka loogu tago lama sawirto ayaa lacag lagu cuni jiray. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yiri no more isbaaro. Taas naftirkeeda isbaaro kale ahayd, tan naftirkeeda oo kaamanka inta ilmaheena loogu tago iyo duqooshinkeeni waayeelada ah iska dhibaataysan sawiro laga soo qaado. No more isbaara la yiri, no more isbaaro. Asalaamu calaykum. Wuu diiday Lafta Gareen. Aa ku soco.
Dhinacan cidaan aa ku saarantihiina ka hadlayahay.
Ka hadalhaye.
Waa ku taageersanahay. Dadkan waa dad isla dhashay oo abti iyo eede iyo maabti.
Kor u qaad, kor u qaad codkaaga. Anooba taleefonka caadi iiga gaabay, aniga microfon maysta, wariyima iyo kor u qaad.
Dadkan waa dad isla dhashay iyo eede Adeer iyo naabti ibna habareer ah, ma fahamtay?
Dadkee sheegaysaa?
Dee Gaaljecalka meesha kula degan.
Gaal Jecel ma sheegoone, Amiin Jeesow a isbaaro dhigtaa lagu yiri. Ayaga naftirkooda lacagaa laga qaadooyaa $200.
Walaale, Amiin Jeesow xildhibaannimada asagoo loo ogoleen oo intaasoo dad qaylinayo, dee siyaasadii iyo xaas ku noqday oo dadkaasoo dhex fahmay xoog ku qaatay. Marka qabiil inaha ijaafeenina waa dad intaasoo sano idinla degnaa. Wiilka hadda hadlayne yaa qabiil meesha ma dhigin isbaarade dibi koonfureed ee dheerada kahor wiil koonfureed iyo dibi waqooyi.
Isbaarada Amiin Jeesow waa dhigtay.
May abaa, waxaa kugu aqliyeenayaa dadka reer waqooyiga iyo Galmudug iyo dhulkaas ka imaan, waxay dhahaan dibi koonfureed iyo wiil waqooyi keebaa fiican? Marka dibi koonfureed iyo wiilasha noqon inay qoryo qaataan ee qabiilka ay iska aadaan, because aqli ma laha. Ka kula dhashay anaane, ka kula degan baanaane.
Adigu waxaa diidoosaa hadda inuu, adigu ma diidoosaa Amiin Jeesow inuu isbaaro dhigto? Ma diidoosaa?
Dhegeysa, adi 70 xildhibaana qaadateen oo gudoomiye baarlamaan idinku jirno, annaga 60 habeeney. Markii habiyihii lasoo dhex dhigay deeqi weysaa hal nogala jiraan nala siiyey, annagaba qatan boodhaba bas. Haddana annagii diriskii leeno idila dhalno abti iyo eesin maanta oo dhan gabdhagaashaaro hooyooyinkii qaaday idin taageersan, haddana waxaa leeyihi war waa arkanaa dhalayna qabsada daaqsina oo imaadeen bababababa.
Waa ujeeda, Amiin Jeesow waa difaacoosaa miya adi hadda? Amiin Jeesow deegaankiisa ma ahan Daafeed.
Ina adeerkay.
Hiiraan uu ka imaaday, inuu isbaaro dhigtana wuu ku khaldan yahay. Taas maa diidan tahay?
Nasab ma idin miya idinka? Cunadaa ku xuntihiin wallahi.
Ee maya, fiiri, idinkaan nasab ahayn oo tuugo oo birihii xataa faqsateen oo fiilooyinka faqsateen oo laamiyada faqsateen oo waxaad dayseen male, nalalku waa faqsateen, isbaaro leh usoo taagan tihiin, isbaaro leh usoo taagan tihiin. Ta aan ka hadloon isbaaro, reer Digil Mirif isbaaro ma yaqaanin, dad xoogooda cunan waayo, gurigoodaa loogu imaado. Fiiri, waa anoo hadda baxoo Hiiraan tagay oo isbaaro dhigta waay, anoo baxoo Ceelbuur tagay isbaaro dhigta waay, anoo baxoo Galmudug tagay waay oo isbaaro dhigta waay. Ama xildhibaankeena hadda Xaaji Cali oo ama maxay tale Abuukar Qaasin, xildhibaankeena oo baxay waay oo isbaaro dhigta waay Galmudug, maka yeelay adi? Ma soo dhaweynay?
Aniga waa soo dhaweynaa raxaween hadday Galmudug qabsanayso, haya waa dirisaabnaan aniga.
Oo isbaaro ay dhiganaysaa.
Oo may asoo dhahayo tusbax wato oo meeqa sana xukumaysan idinka oo al-shabaabnimo ku gasheen.
Idhagayso, al-Shabaabka idinkaaba nooga horreed waa ku jiraane. Madaxtooyaduba al-Shabaaba fadhiyee, Xasan Sheekh iyo baandadaasba al-Shabaabiin waaye. Maanta waxaan al-Shabaab ahayn meesha ma jooge. Adi ma yeeli laheed xildhibaankayga hadduu baxo Galmudug dhigto? Ma yeelay?
Walaa madax qaran horta madaxtooyadii waa iska waa dhibaatadooda madaxda iska haysato, way ka xun yihiin, wax walba ay qaban karaan, laakiin marka waa siyaasadii nala gaarna Ethiopian iskuma niyeen.
Waa mahadsan tahay wiilkaaneeta Cabdullaahi Axmed, waa mahadsan tahay. Eelay Wiiq waanahay, Eelay Wiiq, haa, alxamdulilah. Anoo Eelay Wiiq eh aa dhulkayga iigu imaataa, isbaaro ii dhigataa, ka waran? Saa riij u ahay Eelay, se riij u tahay maarata riij. Eelay Wiiq waa ahay aniga, alxamdulilah, Ilaaha iga dhigay, laakiin riijaan ahay. Dhulkaygaa la idinka celin la'yahay, dhulkayga u fakanaysiin, beriyaa fafaqsateen, isbaaraa meel walba dhiganaysiin, ma haysatiin dhul dhagaxaa ka imaateen. Dhulka Eelay Wiiqdaa la idinka celin la'yahay. How many years? 30 sano waayo.
Waryaa, dad wax bartaa ku jiro, dad aqoon-yahanaa ku jiro, dad fiicanaa ku jiro, dad nasabaa ku jiro, dad aqoon laha.
Yaa waay. Maya, Eelay Wiiq waa nahay, waa nahay, gafid ma ahan, gafid ma ahan. Wiilan thank you dhahay Cabdullaahi Axmed. Eelay Wiiq waa nahay, thank you, thank you very much, aada u mahadsan tahay. Waa nahay Eelay Wiiq, gafid ma ahan. Eelay Wiiq annagaa eh, waa nahay.
Ugu adiga imaabtiimabadan dadkaas oo meesha degan weer oo meeshaan dego.
War Eelay waa nahay. Adi Eelay yaa diido? Adi Eelay aniga ma diidoono. Ani isbaarada Amiin Jeesow dhigtaleen ka hadlooyaa. Wiilaa ii soo qoray Eelay Wiiq, waad mahadsantahan ku dhahay, wuu ifaaniyey, kor buu ii qaaday.
Kaas dhahay waa magaca kugu sheegaba dee, magacaana waa iska.
Haa, maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Haye, ku soco. Marka adi Amiin Jeesow isbaaro dhigtaleen diidanaya ani, ma fahanti?
Jeeso waa ka bixinaa mardhow, adiga noo safra bis.
Insha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Waa kuu daayay, waa kaas. Ani tuur tuuraa la yiri, laakiin waa kuu daayay ee dhiigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaa reer Galmudug waay, wuxuu yiri haddayna qabsanaysa Eelay waa rabnaa, because xagga dhagax boy maxaa ka qabsaynaa? Meel dhagax maxaa ka jirayna annaga? Wuxuu yiri Galmudug haddaabana qabsanaysiin oo isbaaro noo dhiganaysiin waa rabnaayo yiri wiilkaa reer Galmudug oo ah. Laakiin Galmudug dhagax waaye, maxaa dhagax maa soo dhagax maa rabnaa annaga? Meelaha nafaqadaa la qabsadaa ma ooye, way ogyihiin iyagaba. Waxaa la yiri mukulaal meeshii mac ugu barisay macluul ugu baktisaa ayaa la yiri.
Daahir Amiin Jeesow wallahi bilaa wuu waasht. Eelay kulaa eelay waaba nacba, eelay laa diido, eelay waaba ku faanaa baan. Alxamdulilah, Ilaaha iga dhigay dhulkayga barwaaqo waay. Intaasuu goboluu ka kooban yahay. Dagaalkan jim iyo zam iyo jigtan wax loo dhahoy soo dhulkayga maa. Dhinacaasna waa iga soo marteen, intana waa iga soo marteen, intana waa iga soo marteen, intana waa iga soo marteen. Waa idinka fakan la'ah. Soo dhulka eelay maa wax la idinka celcelin la'eh. Eelay maa la gaaraa sanadkan wuxuu noqdabe taajirba waaye, waaba taajir. Dhulkiisa baansiinaa ku jiro, daabaa ku jiro, luulaa ku jiro. Eelay maaba la gaaraaba. Hadda waxaa waaye hees waxaa jirta oo loo qaadabo eelay wiiq. Heestaasaan kusoo xiraya insha Allah. Qof isoo wacaya male, waan kasii baxaya. Iigey heesta, iigey yaa yimid tartiib. Heesti geey, heesti geey oo waa iyadoo tirinaya eelay. Heesta eelay aan geeyey, noo geey heesti, raadi. Marka walaalayaalow, bal Galmudug yaa isbaaro dhiganaya? Galmudug, laa ilaha illa Allah. Galmudug yaa isbaaro dhiganaya? Galmudug isbaaro. Yes, waatana heesaaba loo qaado eelay. Wuu abwaa-iida waa tiriyey dheerayn. Waaba isoo xasuusistay heestan. Waan ku xirayaa heesta eelay wiiqaa ku xiraa. Yaa gaarabu. Waatana heestaana loo qaaday eelay wiiq. Maqlosiin, maqlosiin. Heesta eelay wiiqa loo qaaday. Kan ku jiraa may waa iska hadlay. Dhageysta heesta, heestaasaa kusoo xiray, waan ka baxaa. Yes. Eelaya ahay ibarow ku dhahooyaa. Hay, heesaaba loo suubiye hurdaa idin haysa wallaahi. Ma maqlaysiin heestan? Ma maqlaysiin heestan? Aya baroy. Eelaya ahay baro, heesaaba laga saaray. Afrikaan dhaladi ma aha. Anwa yes, kanaan doontay eelaya ah baroy. Heesaaba loo qaaday eelay maba ogmiya usakan dabaalkan kulahaa eelay wiiq caaya umalaynooyaan. Calankaygaa doontay. Yes, eelaya ah baroy. Waa kaas lix toddobadii xidig way uun imaan insha Allah. Yeah.
Eelaykii inkaweero iyo i amaani oo dhowaya, maasha Allah. Codka Allah kuu dhaafo. Waa kaas calankii mujaadiin. Marka caddeey ay furugow idaafeed. Baraawe eeladii degaasa. Eelay ma bax ka sheegaa yaa cawada waaba igu kiciidaa ninkan. Hadda ka bacda eelay kii dho heestaan le ushidooyaabo. Waa kaas. Eeladii degaase. Afrikaan dhaladii ah carab walma ingalaasa. Anwaa. Eelaya ah baroy. Carab walma ingalaasa Afrikaan dhaladiya ahayuu yiri. Elaya aha baroy. Halkii eelay iisoo qoray. Eelaya ah baroy. Eelay buu caayto u malaynaaye. Laa ilaaha illa Allah. I'm very sorry. Eelay uu caayto u malaynaaye. Eelay hees dhanaa loo qaadee. Eelaya ah baroy oo yiri. Ya asal shay anugaa oo yiri. Ya wallahi hees fiican uu qaaday. Marka waxa waaye wiilkii hadda soo galay oo reer Galmudug kulahaa dad sharaf leh baa ku jira eelaayo inuu saas dha war eelay waa nahay annaga, alxamdulilah, ilaaha naga dhigay nafaqadaasi waxaan haysanaa noloshaas dhulalkaas quruxda badanaan haysanaa, laakiin waa idinkaga dhaqmi la'nahay, waa noo quuri la'dihiin, dhulalkeenaa noo quuri la'dihiin. Hadda Amiin Jeesow mayna intoo soo booday hur jug soo yiri oo Wallaweyn kasoo degtay inuu isbaaro intuu lacag ka qaato inuu ka shaqaysta leh dhulkaas oo dad kale oo ka macaasho, heerkaasaa la gaaray. Marka waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh waa loo soo galaa. Nin alla ninkii siyaasi ah oo isku dayo inuu burobaleen na geeyo ama shicibka uu maaragtay shicibka uu maaragtay gadasho ama isku dayo ama inuu lacag ku qaato, waa loo soo galaa, waana la karbaashaa. Cid loo aabayeelayo male, cid la daynayo male, waan karbaashaynaa, qof walbaa usoo gelaynaa. Hadda marka wiilkan wuxuu yidhi maanta dad soo degtay waa lala hadlayaa, Xaliimo isdeji, maxay ahayd ani waa isoo wacaan shicibka wax yar hadday maqlaan waxay leeyihin brobleenaa socdo, dhibaataa socoto wadankii, maxay ahayd meeshii lacagaa laga qaadanayaa, jidkii lacagaa la qaadanayaa, maxaan samaynaa maama soo hadal ay leeyihin. Aan ayagaa maalinba usoo galaa isoo diraan. Marka waxa waaye haddii ay ka celiyaan sii la rabo waaye ninkaas, haddii inta lasoo diro jidkiisii lagu soo celiyo sii la rabo waaye, haddii kalena wallahi saan le usoo galaa ani insha Allah intaan firaaqada ah, intaan busyga ahayna dee busyyaaba ahayba. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh.